Cishooyinkii ugu dambeysana huwanta waxaa soo gaaray hub iyo rasaas markaasi ka yimid safaaradda ay ku leedahay Muqdisho dowladda Jeenaha. Hubkaana safaaradda Jeenaha waxay kusoo dhex qarisay raashin markaasi ku sheegeen gargaar ay ugu talagaleen shacabka reer Laascanood. Hubkaasna waxaa laga soo dejiyey Boosaaso iyo Garowe, waa kuwan ayagoo markaasna kusii jeeda Laascanood.
Waxa weeye marka horena bahalkii Saaq bay u baratay, Barkhad baa qabi jiray oo Mustafa Shiinaa qabi jiray bara saabkii hore. Adeerna ina Diyaana iyo ina Faroole iyo dad bay baratay.
Waxaanu kale u mahadcelinaynaa dowladda Jaynaha oo deeqdaas iyaduna soo marisay dowladda federaalka. Waxa weeye iyagana waa u mahadcelinaynaa.
Markaan kalena waa markii gaadiidkii rarnaa laga dejinayo rasaasta iyo hubka ay soo dhiibtay dowladdaasi Jeenaha. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan faa'iidada ugu jirta Jeenaha inay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda Somaliland iyo Soomaali gudaheeda. Midaasna waa jawaab fudud.
Reer Warsame wuxuu dad noqday iyo reer Faarax Deer awil lama tirsan jirin. Wuxuu dad noqday intii Somaliland timi ee dalka la keenay Somaliland wuxuu dad noqday.
Kulankii ugu dambeeyey ku dhex maray Muqdisho safiirka Jeenaha iyo horjoogaha huwanta. Safiirka iyo dowladdiisaba waxay u ballanqaadeen horjoogahaasi huwanta inay sii doonaan lacago kaloo markaasi malaayiin dollar ah oo ay ugu talagaleen inay kusii xoojiyaan ciidankooda huwanta si ay usii wadaan dagaalka ay kula jiraan Somaliland.
Waxa weeye annagana fadhiya madaxweynena waa hadlay. Waxa weeye anagu haddaanu nahay gobolka Hawd, waxaanu ku dhawaaqanaa madaxweynihiisa Khaatumo gobolka Hawd, fadhiyana Nugaal buu yahay.
Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkana hala fogeeyay si uu meel fog gaaro. Dhowaan ayay ahayd markii horjoogaha huwanta Laascanood uu la kulmay safiirka u fadhiya Muqdisho dowladdaasi Jeenaha. Jeenaha ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka ahaa dagaalkii colaadii ka socda barigaasi gobolka Sool sanadkii ugu dambeysay. Dowladda Jeenaha ayaa lacago malaayiin dollar ku bixisay Laascanood muddadii halkaasi uu ka socdo dagaalka, waxayna aaminsan yihiin Janeeska sida keliya Somaliland uga adkaan karaan ugana aarsan karaan inay tahay in Somaliland gudaheeda ka abuuraan xaalad amni iyo mid siyaasadeed. Kulankii ugu dambeeyey ku dhex maray Muqdisho safiirka Jeenaha iyo horjoogaha huwanta. Safiirka iyo dowladdiisaba waxay u ballanqaadeen horjoogahaasi huwanta inay sii doonaan lacago kaloo markaasi malaayiin dollar ah oo ay ugu talagaleen inay kusii xoojiyaan ciidankooda huwanta si ay usii wadaan dagaalka ay kula jiraan Somaliland. Cishooyinkii ugu dambeysana huwanta waxaa soo gaaray hub iyo rasaas markaasi ka yimid safaaradda ay ku leedahay Muqdisho dowladda Jeenaha. Hubkaana safaaradda Jeenaha waxay kusoo dhex qarisay raashin markaasi ku sheegeen gargaar ay ugu talagaleen shacabka reer Laascanood. Hubkaasna waxaa laga soo dejiyey Boosaaso iyo Garowe, waa kuwan ayagoo markaasna kusii jeeda Laascanood.
Waxaanu kale u mahadcelinaynaa dowladda Jaynaha oo deeqdaas iyaduna soo marisay dowladda federaalka. Waxa weeye iyagana waa u mahadcelinaynaa. Waxaanu kale u mahadcelinaynaa Puntland oo waxa weeye iyaduna arrintaas iyada xidhiidhiyihii iyo soo dejintii dekedda iyo hawsha qaybta ay ka qaadatay.
Hubkani rasaastan waxay ka mid yihiin ballanqaadka ay dhowaan u sameeyeen dowladda Jeenaha horjoogaha huwanta ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool. Markaan kalena waa markii gaadiidkii rarnaa laga dejinayo rasaasta iyo hubka ay soo dhiibtay dowladdaasi Jeenaha. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan faa'iidada ugu jirta Jeenaha inay qayb ka noqdaan dagaalka ka socda Somaliland iyo Soomaali gudaheeda. Midaasna waa jawaab fudud. Sababtu waxay tahay Somaliland sanadihii ugu dambeysay waxay xiriir iskaashi la lahayd Taiwan oo Jeenuhu aaminsan yahay Taiwan inay ka mid tahay dhulweynihiisa dhulka laisku yidhaahdo China. Saacadihii ugu dambeysay Laascanood waxaa ka taagnaa muran dhanka garoonka diyaaradaha Laascanood. Waxaa loo qaybsamay laba garab, dhulbaahantaha Hood iyo dhulbaahantaha Nugaaleed. Dhulbaahantii ku sugnaa gudaha Laascanood waxay ku qorteen garoonkaas diyaaradaha Laascanood waxay ku qorteen Garaad Ismaaciil, halka dhulbaahantihii Hawdna intay yimaadeen gelinka dambena magacaas intay ay ka tareen waxay ku qorteen Garaad Jaamac Garaad Cali. Murankan magacbixinta garoonka diyaaradaha ayaa saacadii ugu dambeysay wuxuu gaaray halka ugu sarreysay. Waa kana mid ka mid ah kooxahaasi oo markaasi ka dhawaajiyay hadday yihiin dhulbahantaha Hood inay samaysan doonaan madaxweyne iyo maamul ayaga u gaar ah iyo garoon ayaga u gaar ah. Wuxuu kaloo u hanjabay Fahiime Yuusuf Quuje. Ilaa arag mid ka mid ah kooxahaasi oo markaana ka hadlaya xaaladaasi saacadii ugu dambeysay ka taagneed Laascanood.
Gabadha yareyna Quuje waxa weye marba dadka aflagaadaynaysa ee akhlaaqda lahayn, asluubta lahayn, gurigoo qof walba gurigooda wuxuu kala yimaado dadka ula yimaada. Waxaan u sheegaynaa dadkii horta dhalay way qabsan waayeen. Waxa weeye marka horena bahalkii Saaq bay u baratay, Barkhad baa qabi jiray oo Mustafa Shiinaa qabi jiray bara saabkii hore. Adeerna ina Diyaana iyo ina Faroole iyo dad bay baratay iyo Mustafa Dhuxulow kuwaanu naqaanay. Waxaanu leenahay haddii Jaamac Siyaad ku qabsan waay, wallahi mid kuu tari maayo maayaan. Jaamac Siyaad ciidana wataa guriga haddii hooyadaaba kugu soo daadanaya. Waxa weeye akhlaaq yeelo, idaab yeelo. Haddaad yeelan weydana waxa weeye shaqaa lagaa qabanaya talabaysa. Waxa weeye gobolkana waxba kuma lihid. Xagaad gobolka kule adiga le Jacsiyaad baan anigu Jacsiyaad lahaa.
Dadka masaakiinta ee darraad soo galay ee reer Kuushin xaaba iyo keena in yaroo caanaaba joogay xagga ka joogay. Reer Warsame wuxuu dad noqday iyo reer Faarax Deer awil lama tirsan jirin. Wuxuu dad noqday intii Somaliland timi ee dalka la keenay Somaliland buu dad noqday. Xaguu dad ku ah Jaamacsi kowdii? Waxa weeye annagana fadhiya madaxweyne noo ahba. Waxa weeye anagu haddaan nahay gobolka Hawd, waxaanu ku dhawaaqanaa madaxweynihiisa Khaatumay gobolka Hawd. Fadhiyana Nugaal buu yahay. Garoonkana waxa weeye waxaanu ka dhiganaynaa meesha la Indhacad, waxa international airport, laakiin anaga nooma aha. Waxa weeye ninkii wuxuu yidhi Maxamed Biki qof weyna ani imatii annaga nooma aha madaxweyne Fadhiye, qof kalena nooma aha, namana matalo. Dantiisu Xamar u tagay Jaamac Siyaad iyo gurigoodii ay la joogay Hargeysa. Kowdii ilma laama xagato. Waxaan leenahay dad khayaaqi yeelan weynaa. Anaa dhiigga idka daadinaya Maxamed Cabdi Cali